Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuled, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha xisbiga maxaafidka ee gobolka Saraar Brofesor Salebaan Cali Cawad, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, odayaal, cuqaal iyo waxgarad ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceeldhaab, degmada Oog. Mas-uuliyiintani ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Ceeldhaab iyo Oog. Wafdidani ayaa meel fagaaraha kala hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida ballaadhan ugu soo dhoweysay magaalooyinka Ceeldhaab iyo Oog.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa wafdiga socda. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Oog, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, iyadoo Qori Dheere waxa weeye walaalalay waa badweyn. Badweyn ninkii garanayo waxa weeye badweyn walaalalay meeshii la bax.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, u hambalyaynayaa, u bogaadinayaa, u soo dhowaynayaa waxaa weeye wafdida heerka saraa ee waxa weeye xusbiga Kulmiye ee wasiirrada leh ee waxa weeye xusbiga Kulmiye leh ee guddida kaambeyga leh. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa degmadii Oog. Degmada Oogna aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ee qiimaha leh ee ay u soo dhowaysay wafdida ay hoggaaminayaan wasiirrada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Ogow.
Waxa weeye halkan aynu joognaa waa degmadii Oog. Waxa weeye anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Oog, waxaanu leenahay xubnaha wasiirada iyo wafdiga hogaaminayaan, ku soo dhowaada Oog, Oog oo Kulmiyaa ku soo dhowaada. Soo dhoweyntaad ka garanaysaa ilaa xalay ilaa shalay dadku ma seexan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xafladdan ay daaran tahay soo dhoweyn wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame iyo wasiirka waxa weye wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan. Labada wasiirba waxaynu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Oog, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada niyad saafiya. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaynu joognaa reer Oog baynu joognaa. Reer Ogow innagu waannu isnaqaannaa, Kulmiye waa ahaydeen, laakiin maanta waxbaa ku soo kordhay, wax baa ku soo kordhay asalkii Kulmiye. Waxaa weeye waxaa inoo ballana inaad codka siisaan Kulmiye. Diyaar baynu nahay.
Ballaadhan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog, marti sharafta, runtii halkan wafdiga nala socotay hogaaminayeen labada wasiir ee diinta iyo awqaafta iyo wasiirka cadaaladda iyo brofesoorka tacliinta sare, guddoomiyaha tacliinta sare qaranka. Waa xilli kulul, hadal badan odhan maayo, laba kelmadood un baan ku soo uruurinayaa. Ta hore waxaa weeye waa mahadnaq. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan, milgaha leh, sharafta leh, gobonnimada leh ee aad noogu soo dhowayseen, taageerasha xisbiga Kulmiye noogu soo dhowayseen magaalada Oog ama degmada Oog, taasoo ah dhaqan iyo caado hore loogu yiqiinay reer Oog oo weligood ku suntanaa xisbiga Kulmiye, runtiina maantana u diyaara inay halkii ay ka miisi jireen ama uga lisi jireen xisbiga inay uga lisaan.
San rag iyo dumarba leh, dad waaweyn iyo dad yarba leh, ummadda halkaa isugu soo baxday ee bacaadka intaa tubnayd, waxaannu u qaadanaynaa xiisaha ay u hayaan Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Goobtu waa Oog, xisbiguna waa kuma? Waa Kulmiye. Kulmiyana muxuu ahaa? Waa taariikhda Somaliland, taariikhda Somaliland, taariikhda horumarka, taariikhda ictiraafdoonka weliba qarka saaran iyo wax badan oo kaloo soo socda.
Degmada Oog taariikh hore iyo taariikh dambeba wixii ay lahayd waayeelkii iga horreeyey baa ka warramay. Innaguna sidaasaynu aaminsannahay inay taariikhdaa leedahay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu taariikh kale oo cusub u samayno. Waa maxay taariikhda cusub ee aynu u samaynaynaa? Waxaynu doonaynaa taariikhda horumarkaynu doonaynaa. Carruurteennaa badan ee Ilaahayna siiyey inay tacliin wanaagsan helaan baynu doonaynaa. Dalkeennu inuu dhaqaale wanaagsan helo baynu doonaynaa.
Duruufaha dhaqaaluhu inay kor u kacaan baynu doonaynaa. Nabadgelyadu inay waafi noqoto baynu doonaynaa. Sharcigu inuu shaqeeyo baynu doonaynaa. Raxiim, weli waxaynu ku dhex jirraa xafiisyadii degmada Oog ee xisbiga Kulmiye ee aynu xadhkaha ka jaraynay oo ay camirtay bulshada deggan degmada Oog. Bismillaah.
Iyagoo maanta ay saacaddu tahay 12-kii duhurnimo bisha 15-keedii, waxaannu aad uga mahad celinaynaa qorraxda aad taagnaydeen iyo sidaa noo soo dhowayseen iyo sidaa isu abaabusheen iyo sidaa isugu kalsoon tihiin iyo sidaa u mudaysan tihiinba. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Degmada Oog mas-uuliyiintii iga horreeyey baa halkan taariikhdeeda ka sheegay. Waxay ku suntan tahay halgankii qaranka. Waxaa la og yahay oo buuggaara ugu qoran magaalooyinka markii ay howlgalka ciidanku socdeen qaybta weyn ka qaatay xilliyadii colaadihii hore dhaceen. Dhulkan markii laga qaxay, meelihii laga aasaasay nabadaynta Somaliland ee bariga, gobollada bariga ayay Oog kow ka ahayd. Waxaynu isku dooranaynaa qofku muxuu ahaa, taariikhda xusbigu maxay ahayd. Xafiisyada aynu furayno ee magaalada Oog hore uga furaa iyo kuwa lagu kordhinayaba waxaa ka mida xafiis kaas ee xusbiga Kulmiye. Kaas ayaynu hadda hor taagannahay, kaasaynu xadhay ka jaraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana lagu shaqaynaynaa. Habluhuna waa mahadsan yihiin. Bismillaah.
Waa Calitaani, telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.